Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamuud Gabiye. Waxaan insha Allahu videogan inoogu soo gudbinayaa chapterkii ka mid ahaa computer network oo loo yaqaano network topology. Waxa uu ka koobnaan doonaa laba qeybood. Qeybta koowaad ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Waxaynu kaga hadlaynaa network topologies ama qaab dhismeedyada ay qaabka ay isugu xidhmaan deviceska networka ku jira. Waa maxay topology? Topologygu wax kale ma aha, wuxuu inoo sheegayaa qaabka ay isugu xidhmeen deviceska networka ku jira, xadhkaha siday isugu kala gudbinayaan. Markaad maqasho network topology, waxaad xusuusataa in aad network markaad sameynayso u baahan tahay devices, sidoo kale transmission media iyo network. Marka waxa weeyaan transmission mediaha u dhaxayn doona deviceska dhexdooda mari doona sidee ayuu noqonayaa? Ma mid toosaba, ma mid warwareegaba? Nooca uu noqonaya ayuu ka hadlaa topologygu, intaan ayuu ka hadlaya. Halkan waxa weeyaan qaababka caqligalka ah ee laysugu xidhiidhiyo network deviceska ayaa inooga soo baxaya. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa mesh topology, qeybta kalena star topology, qeyb kalena waxaa la dhahaa ring topology, qaab kale oo loo xidhana waxaa la dhahaa line topology, qaab kale oo loo xidhana waxaa la dhahaa bus topology, qaab kale oo loo xidhan waxaa la dhahaa tree topology, qaab kalena waxaa la dhahaa hybrid topology. Marka waa hababka ama wayska ay isugu xidhiidhmi karaan deviceska networka ku jira ama computerada networka ku jira. Idiin muuqata sawirkan ina tusayo waxa weeyaan waa devicesku waxay u taagan yihiin dotskan bluega ama dhibcaha kan waxay u taagan yihiin aaladihii ama deviceski. Tusaale ahaan computer ama nodes weeye. Meshku waa sida tan: star waa kan, ring waa kan, hybrid waa kan, extended star qaab la dhaho waa kan, bus topologyna waa kan. Marka iyagoo aynu sii gudagalno, waxaynu ku bilaabaynaa mesh topology. Haddaba waa maxay mesh topology? Marka qaabkan loo xidho ama halka kan marka loo xidho qaabkan, device kasta wuxuu leeyahay point link every other device. Device kastoo kale wuxuu leeyahay tilmaan ama qaab ayuu ugu xidhan yahay, toos ayuu ugu xidhan yahay midka kale. Tusaale ahaan devicekan haddaad eegto, kaa xadhig ayaa uga taga, kaana xadhig ayaa uga taga, kanna xadhig ayaa uga taga, kaana xadhig ayaa uga taga. Taa macneed waxa weeyaan mid kasta oo ka mid a waxa uu direct ula xidhiidhaa ama xadhig uu u maraa ama medium u dhexeeya deviceska kale ee ku jira. Waa marka loo xidhiidhiyo qaabka mesh topology loo yaqaan. Faa'iidooyinka uu leeyahay topologyga noocani, waxay isticmaalaan linkiyo ama xadhko toosa oo cad ayay device kasta uga tagaa, si ay mid kasta uu u qaado loadka datada uu isagu leeyahay, oo haddii wax loo dirayo kan looma sii marinayo kuwan ee toos ayaa xadhigaas wuxuu qaadayaa xogta kaasi leeyahay ama loadka kaasi leeyahay. Sidaa daraaddeed problemka loo yaqaano trafficga ama jamka ama kuwaasoo dhan waa uu ka ilaashan yahay, waa laga hortegayaa. It is robust macnaheedu waxa weeyaan noocan marka uu yahay networka loo xidhiidhiyo khaladkiisu uu yaryahay oo ma xumaanayo. Haddii mid ka mida uu go'o ama uu dhaawac soo gaadho xadhkaha kan, kuwa kale waxba ma gaadhayaan oo khadkii toos buu u shaqaynayaa. Waxa uu bixiyaa privacy and security, maadaama mid walba point to point uu yahay deviceska. Fault identification waa faa'iidooyinkiisa ayay ka mid tahay, oo waxaa la aqoonsan karaa si fudud meesha khaladku ka jiro. Fault isolation iyo weliba saaritaanka khaladka isaguna waa easy, maadaama meesha xumaatay markaba la dareemi karayo. Okay, qaabkan mesh topologyga sawir ahaan sidan ayuu inoo muujinayaa. Dhibcaha aynu markii hore arkaynay kombyuutarada ayay u taagan yihiin. Sidaa daraaddeed haddaad tusaale usoo qaadato kombyuutarkan, waxa uu la xidhiidhaa dhammaan kombyuutarada kale ayaa haddaad xadhigiisa raacdo, xadhkaha ka taga raacdo, ayay aadaan. Sidoo kale nodesna waa loo yaqaanaa meelaha ay xogtu laga isticmaalayo ama device ku yaallo. Waxaa ku xiga star topology. Star topologygu wax kale ma aha, isagu waxa uu u yaalaa qaab kale. Dhexda ayaa waxaa la dhigayaa hub ayaa matalan yaala, dhinacyadana waxaa u kala baxaa xadhko. Xadhig walbana wuxuu aadaa device ama computer ayuu aadaa. Qaabkana waxaa la dhahaa star topology, waa habka xidigta oo kalea. Ma aha inay shan keliya noqdaan, lixna way noqon karaan. Marka halkan Device kasta wuxuu leeyahay mid xadhig toos ugu xidhma ayuu wuxuu leeyahay central controllerka oo dhexda yaala, kaasoo hub ah ama hubkii datada qaybinayay ah, kaasoo act as exchange oo markaa isdhaafsinta xogta ama kala bedelidda xogta inuu u kala diro isagoo u shaqeynaya hubku, wax kale aan u shaqeynayn. Ma jiro traffic u dhexeeya ama xadhig toosa oo xog qaadaya oo u dhexeeya deviceska oo iyagu ay dhexdooda maraa, oo computerkan iyo computerkan wax xadhkaa oo ka dhexeeya ma jirto. Waxa ay xogta isu soo marinayaan central controllerka ama hubka ayay isu soo marinayaan. Dhaafsiga waxa uu ka dhacaa only central hub ayuu ka dhacaa, oo kaa keliya ayaa xogta ay isu soo marayaan oo midba midka kale u dira. Marka hal device ay doonayso inay xog dirto, deviceka kale ee labaad ay u dirto, device one oo kale, marka koowaad waxay u diraysaa xogta hubka ayay u diraysaa, ama tusaalehaan computerkani hubka ayuu u dirayaa, kaasoo marka dambena uu hubku xogta uu u dirayo deviceka kale ee kusii xidhiidhsan isaga ee loo soo diray. Star topologygu wuxuu kaga duwan yahay meshka, deviceska wax xidhiidha kama dhexeeyo, halka uu ka dhexeeyey star topologyga deviceska uu point to point link ay lahaayeen, laakiin kan wuxuu leeyahay central point hub ayuu leeyahay. Halka waxaad ujeedaa toos hubkii inuu yaallo, halkana computer, xaggana computer, xaggana printer, xaggana. Therefore device kasta marka kaasi rabo inuu wax daabaco, hor iyo horaan signalku wuxuu aadayaa xaggan, kadibna wuxuu loo soo dirayaa amarka xaggan. Haddii uu warqad laga diro kan, waxa uu u dirmaya hor iyo horaan hubka, kadibna xaggan ayuu u diraya. Marka this is called star topology. Intaa ayaynu kaga baxayna star topology. Waxaa jira qaab kale oo loo xidhiidhiyo kombiyuutarada marka network laga shaqeynayo ama cableska iyo kombiyuutarada loo kala tallaalayo xogta. Habkan waxaa la dhahaa bus topology. Bus topology isagu waa mid pointiyo badan leh ama meelo badan ayay wax ka kala beedhbeedhaan, oo badanaa marka kombiyuutarka gidaarka la raaciyo, tusaale ahaan, oo xadhkahooduna ay gidaar raacaan, markaa kombiyuutar kasta uu gidaarka xadhig kala beedho, kaa ayaa waxaa la dhahaa bus topology. Halka kan waxaa markaa ka jira xadhig lafdhabar ah oo markaa dhammaan iyaga lafdhabar u ah, kaasoo ku xidhiidh ay kasoo beydhaan droplineska ama tapsku ay kasoo beydhaan meelaha lagala baxayo ama meelaha lagala beydhayo ay kasoo baxaan. Inta badan wuxuu noqdaa coaxial cable ayuu noqdaa. Xaggaana wuxuu ku yeeshaa taps, tapkana RJ45-ka ayaa gelaya, kadibna wuxuu aadayaa deviceka. Marka waa central hub khadka sida ama central cable khadka sida oo raacaya gidaarka ama meel dhexe maraya ayaa waxaa la dhahaa kaas markaa bus topology. Probe line, lineka baydha ama lineka meesha uu wax ka baydhayo, waa connectionka u dhexeeya deviceska iyo xadhigga. Kaas baa waxaa la dhahaa drop line. Waa xadhig ka lalmada oo markaa isaga laga tallaalay ka kale ayuu noqonaya. Meesha tapka la yiraahdo ama tapku waa areada ayuu noqon doonaa. Isagu waxa weeyaan meesha uu ka kala go'o main linkigu ama linkiga guud uu ka kala go'o ayaa isaguna wuxuu noqonayaa tap. Tani waxa uu ogolaanayaa in hal aalad ama hal computer uu markiiba xog soo gudbiyo. Waxaa halkan nooga muuqata markaa nodeska ama kombyuutaradu inay xadhig kala baydheen xadhiggii weynaa ee backbone-ka ahaa mid walba. Halkaana tap ayaa la yidhaahdaa. Sidaa ayay ula kala baydheen. Bus topologygu siduu wax isugu diro, tusaale ahaan, sida ka muuqata waxaad arkaysaa in uu sender yahay oo xogta uu soo diray. Xogta markuu soo diray, xagga kan way u socon, xaggana way u socon, cableka backboneka oo dhan way raaci, device kastana wuu booqanayaa signalku ilaa uu terminatorka u dambeeyo wuu ku dhacayaa. Marka u dambeysa ayuu markaa aqoonsanayaa receiverkii xogta ku socotay. Waxaa jira qaab kale oo loo yaqaano ring topology. Halkan device kasta waxay leedahay connection cad ayay waxay la leedahay laba aaladood ama laba computer oo labada dhinaca. Tusaale ahaan, computerkani waxa uu ku xidhmaa kan iyo kan, mid walbana labada dhinaca ka xiga ayuu ku xidhmaa. Signalka dhex maraya kombyuutaradu waa hal direction from device to device.
Ilaa uu marka dambe soo gaadhayo destinationka. And each device have repeater. Marka koowaad signalka ay dirto tani device kasta wuu marayaa, mid kastana repeater ayaa yaala. Repeaterkuna wuxuu regeneration ku sameynayaa signalska uu sii quweynayaa. Haddii ay isdhaafin tahayna wuu isdhaafin, haddii devicekii tahayna wuu joojin oo kaa ayuu signalki gelaya. Ama uu ring topologygu cableku uu xogtu ama signalku wada marayo, marka ay aalad ka mida aaladuhu ay hesho signal aan lagu soo talagelin oo device kale loogu talagalay, repeaterkeeda ayaa markaa regeneration ku sameynaya signalkii, dabadeedna datadu hore ayay u soconaysaa ama passes along. Si loogu soo kordhiyo aalad ama computer loogu soo kordhiyo, waxay doonaysaa in la bedelo laba connection oo keliya in la bedelo. Kaa markuu meesha ka baxo, waxaa isbedelaya connectionkii computerkan iyo connectionkii computerkan. Waaye ring topology sidaan aada u jeedo, xogtu waa one direction, sidan ayay u wareegaysaa, mid kastana repeaterkiisa ayuu haystaa. Ring baa la yidhaahdaa markaa qaabka. Qaab kale ee loo xidho kombyuutarada networkooda waxaa ka mid a tree topology. Tree topology waxaa laga soo macnaha markiisa mararka kale loo isticmaalaa ama alternatively referred as star bus topology. Waxaa bedelkiisa mar loo isticmaalaa star bus hub loo yaqaano ayaa loo isticmaalaa topology, magaciisa ahaan loo bedeli karaa. Tree topology waa mid ka mida most common network setups, midadka kuwa ugu caansan ee qaababka loo xidho networka, kaasoo la mida bus topology and star topology, isagoo la mid noqonaya labadoodaba bus iyo topology, maadaama star bus waa star iyo bus oo laysku daray weeye. Tree topology connects multiple star networks. Waxa uu isku xidhaa networkyo badan oo fidsan to other star networks, ayuu star networks kale ku xidhiidhiyaa. Below is visual example of star bus topology. Sawirkan hoose wuxuu inoo muujinayaa tusaale simple computer setup, computer keliya oo isku xidhiidhinaya laba star network. Halkan waxaa yaal star network, star network, star network, star, misna xaggan bus ayaa ka muuqda, cable oo kale ayaa ka muuqda. This is called star bus topology ama tree topology. Qaabka u dambeeya aynu kaga hadlayno topologyga ama qaab dhismeedyada loo xidhiidhiyo networka waxa uu noqonayaa network. Hybrid network waa network ka kooban dhammaan qaababkii iyo muuqaaladii isku xidhnaa, iyagoo markaa ay isku xidhayaan hal backbone channel ama hal channel oo backbone ah. Oo halkan waxaad uga jeedaa star topologygii, ringkii, buskii iyo dhammaan noocyadii oo dhan. Waxaana isku xidhayaa waa backbone channelkan halka yaala ayaa kuwana siinaya, kuwana siinaya, kuwana siinaya, kuwana siinaya. Habkan baa waxaa loo yaqaanaa hybrid network. Haddaba isku xidhxidhka kombiyuutarada iyadoo la adeegsanayo cableska iyo topologiyada iyo qaab dhismeedyada kala duwan ee loo xidhiidhiyo networka, waxaa muhiima in la tixgeliyo topologyga aad dooranaysid. Waxaad u tixgelinaysid inaad fahanto lacag ahaan in bus topologygu uu ugu jaban yahay, xagga lengthka ama xajmi dheerarka xadhigga uu baahan yahay busku inuu yaryahay, xagga kordhinta in star topology ay ku fiican tahay in la kordhiyo oo mid kale lagu soo daro. Sidoo kale nooca cableka la adeegsanayaa, nooca ugu caansan ee mar walba la heli karo uguna jaban uu yahay twisted pair, loona isticmaalo star topology. Marka kuwaan ayaad u tixgelinaysaa markaad u xidhayso network qaab ka mida qaababka aynu soo sheegnay. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa qeybta koowaad ee chapter 4-ka aynu kaga hadalnay qaab dhismeedyada loo xidho network topology-ga. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan insha Allah ku xigi doonaa qeybta kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.